Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaaliya haddana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan aalaaba galab walba oo khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaagee naga reebtay oo dhaqaalaheennii la tagtay oo curadyadeennii caloosha iyo beerka kala goysay oo hooyo Soomaaliyeed ka oohisay oo qoys muslima oo Soomaaliyeed dumisay. Ayaan galab walba waxaanu istusaalaynaa oo khamiisa sidee baa looga hortegi karaa, culummadu maxay ka dhaheen, abwaaniintu maxay ka dhaheen, kuwii hore oo cuni jiray oon anagu ka mid ahaa maxay ka dhaheen. Waxaana leenahay waa gumaysi dahsoone doqontaan garanayni dulli weeyo daayay qaadku yidhi. Waa Xuseen Shire Cayaar Jecel, wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dakhligeennay gurtaanoo dalkooday ku dhistaan oo dalkooday ku dhistaan oo dakhligooday ku kabtaan oo dalkeennay ku dunshaane oo da'yarteennay ku dilaane, way way oo gumaysi daasoone dulli weeye daayaqaadku yidhi. Galab walba barnaamijkan aan idinkugu talagalnay wacyigelintaana waxaan isku tusaalaynaa sidee baa looga hortegi karaa, doorkeebaad adigu daawanayo ka qaadan kartaa, qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo deriskaaga ma ka wacyigelin kartaa. Haddii qof walba xil iska saaro oo sidii mas-uuliyadla qof walba isaga waaniyo, door baa laga qaadan karaa. Doorkeebay gabdhaha Soomaaliyeed ka cayaari karaan, doorkeebay dhalinyaradu ka cayaari karaan, abwaaniinta iyo culimmaduse doorkeebay ka cayaari karaan? Bal aan ku bilowno ya waa dhinaca culummada. Culimo badan baan galabta idiin hayaa. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayay qaadka. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya Magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya. War waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaaka Allah khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Sheekhana fariinta laga gaarsiiyo haddii aad Nairobi iyo nawaaxigeedii masaajidka khayrka badnaa joogtid, muxaadarooyin hor leh yaa oo baa lagaa sugaya insha Allah. Sheekh bahalkaas kusoo celceliyo, ummadda waa in loogu tagaa, lagu celceliyaa haddii Alla idmo. Khayr Allah siiyo. Xoolaheena aan ku dhididnay oonu ku baaba'nay baa dad asaageena dalkooda ku dhisanayaan, annaguna ya saddex qadna nahay, iyadoo weliba xilligan lagu jiro abaaro aada u ba'an oo dadkii aafeeyey oo hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed gaajo u dhimanayaan. Ya inaan diyaaraddaas qaadka meeyey ya ay daroogo noo soo dejiso oo dowladaha deriska dhahaan, war bal dadkii abaar xun baa haysay aan qaad ka gaarsiino, qoodhin iyo xeradin mana qabataa. Soomaaliya damiirkeena innaga laftigeenu aynu dib isu weydiino intaana dowladahaas dantooda fushanaya aanan waxba aanan ku taagin. Soomaalidu waa inay hoos hoos isu weydiisaa, war maxaa inoo talaa, sidani ma inoo dambaa? Mas-uuliyiintu waa inay isweydiiyaan, waa maxay dowladaha deriska baan ku qiimeynaynaa, qaadku waa oolayaa, caqli ma ahane, sidee baa looga baxaa abaarahan iyo lacag la-aantan? Ilan miisaaniyaddii dowladda in ka badan haddii dowladaha deriska qaadanayaan, annagana daroogana siinayaan, lacagtay naga qaateen waxaa ka daran muruqa ay naga fariisiiyeen, maskaxda ay naga qaseen, yaa waktiga ay naga qaateen. Marka waxaan leenahay arrintaas insha Allah meel lanooga soo wada jeesto. Waxaan ku xijinayaa insha Allah anigoo mar dhow idiin furi doono qadadka taleefanada oo fikirkiina iyo taladiina soo aadin doono. Haddii aad gabay haysid, haddii aad afaray haysid, haddii aad haysid sheekooyinka qaadka oo lagu tusaale qaadan karo, sheekadii kuula yaabka badnayd, nin qaad cunay iyo wuxuu ku kacay, waad noo soo bandhigi kartaa. Taleefanadana waa idiin furaynaa galabta, sheekooyinkaasaan xiisaynaynaa haddii Alla idmo, sheekadii kugu yaabka badnayd si ay kuwa kale ugu weyse qaataan. Waxaa ka mid a sheekooyinka lasoo diray ninkii isagoo meel baadiyaa jooga suu u qayilayay markii Habeenbarkii kaadi qabatay, meeshuu caaggii biyaha qaadan lahaa faynuustii qaatay, faynuustiisii uu iska wataa. Markaasu wuxuu raadinayaa meel mugdi uu kusoo kaajo oo maaragta kaadidana isaga dhaqo. Wuxuu u qabaa waxa uu wata caag biya inay yihiin, laakiin meel mugdiyuu waayeyba. Hadhow buu soo noqda asagoo kaadida haysa. War maxaa ku war meelaan ku qaadinaan weyne, magaaladii oo dhan ba waa dayax 14aad uu yiri, waa wada iftiin, meel fooda la geliyo ma laha. Waa nin asagu nalkiisi gacanta ku wata. Marka noo soo dira sheekooyinka aad haysaan, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa Sheekh Mustafa Xaaji Aadan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun aan dhaho, oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiyo dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yadim baa la yidhaahdaa. Sanki Yadim ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, Ayuu wuxuu idhahaa, ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yarow jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhaahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacno inaynu dhahno sanduuq laydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran baan leenahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa run, ka soo qaad anigoo qayilay haddaanu dhahno oo dadka abaaraha iyo guddiga abaaraha aanu lacagtaas siino, Kenya iyo Etoobiya siinayna, bal ka warrama, maharaad baa loo dhiman lahaa. 1,080,000 bay ku qayishaa Somaliland maalinkii. Maalin walba inta haddii abaaraha loogu deeqi lahaa, ma abaaraha la is arki lahaa? Dadku beeray bay falan lahaayeen, ya biyaa meel walba laga soo saari lahaa. 470,000 bay Muqdisho halkii maalin ku qayishay, waa Muqdisho alone, keliya keligeed. Ma abaaraha la arki lahaa? Puntland 670,000 bay ku qayishaa maalinkii, gobolladeeda o dhan marka la isku dardaro. Markaasaa lagu leeyahay dhaqaalayahan baa yaa miisaaniyadda dejiyey, weliba qaadkiina canshuur dhaaf u dhaaf u jabiyey. Allahu yaclam, Ilaahay baa la xisaabtami doona madaxda. Waase ku celcelinaynaa, ka gaban mayno. Farmaaja u horeeya. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, qaadka wax ka qabo. Danta dadka iyo dalku kuma jirto inuu qaadku sii yaallo. Waxaan ku xijinayaa culummada sidoo kale fariimihiina barta Facebook toos baad nooga daawanaysaan, live at Facebook at official Somali Cable. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan pagekayaga www.somalicable.tv. Fariimihiina waad kusoo diri kartaan. Galabta waxaanu raadinaynaa afarey buraanbur yara iyo sheekadii ugu darnayd oo aad qaad ka maqasho. Ya aad baad u mahadsantihiin. Bal aan ku xujiyo, waa dhinacii culummada weli socota mise hal gabay baan idiin dhexgeliyaa? Culummadaan israacinaya insha Allah. Waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, magaalada Garowe, waa guddoomiye ku-xigeenka culummada Soomaaliyeed. Bal nala daawado.
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatadii inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo. Musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn maxaanku dhaha madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala.
Jazaak Allah baanu leenahay, kheyr Allaha siiyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka culamada Soomaaliyeed, ahna madaxa Jaamacadda Bariga Africa ee Garowe. Aad buu umahadsan yahay. Fariimihiina ayaan hal iyo laba ka qaadanayaa. Waa Umu Zamzam oo barta Facebook kusoo hadashay. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Cawaala, waa ku salaamay. Dowladda Soomaaliya waa in ay mowqif cad ka qaadato. Marka hore waa in canshuurta lagu kordhiyo, marka labaadna wiigiina laba mar keliya loo ogolaado oo wadanka soo galo.
Midda saddexaadna waxay tiri waa in caasimadda aan laga soo dejin, cunaqabateyn laga saara oo magaalada banaankeeda garoomadaas baadiyaha. Allayle allaylehe, Umu Samsame, waa kugu raacay fikirkaas. Cabdul ibni war Cabdu Ibnu Xasan Cumar oo barta Facebooka wuxuu yidhi: waa run Cawaale, qaadku dhibaato weyn buu ku hayaa, waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub inay joojin doonto, dagaalkuna waa kugula jirnaa Cawaale, halkaas ayaan kasii wad, mana joogsanayo insha Allah, joogsan maayo, waa guuleysanayaa. Qofka buu yidhi Xasan Nuur, qofka bisha tan abaaraha qaadku awalba xaaraan ahaa sii cunaa waa xaaraan laba jirbaaran, jirkiisana wuu gubayaa, waxaana habboon in la iska dayo. Aad ayaad u mahadsantihiin barta Facebook. Sidoo kale barta teleefanada ayaanu, khadadka teleefanada ayaanu idiin furaynaa insha Allah, balse aan ku xijiyo waa Sheekh Aadan Dirir, sheekheena weynaa ee magaalada Hargeysa, Sheekh Dirir oo asna qaad ka hadlay wuxuu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisaya, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka joogo halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay?
Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo, adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya.
Jazaaka Allah khayr baan leenahay Sheekh Dir oo si wanaagsan uga hadlay arrintaas. Gabayadiina waa noo soo socdaan, taleefanadana waa idiin furayaa. Maxaa xal ah? Culimmadii hadashay, xaaraantiisii la isku raac, caafimaad darradiisii la isku raac, dhaqaale burburkiisii la isku raac, qoys dumiskiisii la isku raac. Qofka cunaya ee dhallinyarada ah hankiisa inuu duminayo oo uu noqonayo caajis wahsi ah oo aan waxba qabsan karin, oo aan han weyneyn, oo aan firfircoonayn, oo aan himilo dheer higsan karin, la isku raaca, shaka kuma jiro. Nin allaale ninkii soo cunay ama cunaya hadda kor fadhiya iga markhaatiya. Hadda midka cunaya caawadan aad u jeedaan hadda taqsiinta afka ugu jiro, barnaamijka way damiyaan baa laygu yiri markii barnaamijkaani soo gala TV-ga, war naga bedel, waa kii yarkaayo dadka marqaan ka jiiri jiray dhahaane. Laakiin reality-ga waxa weeye, ninka hadda qaadka u fadhiyahay waxa ugu weyn oo uu ka fekerayo markuu beri subax soo tooso, subaxii ma toosee, markuu duhuradii iyo goor dambe oo dadkii kala shaqaysteen soo kaco, waxa weeye waxa uu hiigsanaya maalinkaas, goolka uu rabo inuu gaaro, yool nololeedkiisa maalinkaas uu gaarayo, isleeyahay qabso. Waa xageebaad maanta qaadkii iyo qadadii ka heshaa? Haddii aan dadkeenna iyo dalkeennu soo saaro dad badan oo himilada ay hiigsanayaanba tahay, maanta xaggaad qaad iyo qada ka heshaa oon wax kala weyn aan raadinayn? Dee asaageen raaci mayno. Dowladaha dariskuna saasay diyaaradaha noogu soo daadinayaan, annagaa idiin haynee cuna, waxaad lacag haysaanna keena. Bal miyaad weligiin aragteen dal famiin lagu dhawaaqay, aafo qaran, abaartii ugu weyneyd ee dalka inay ka jirto, oo haddana daroogo la soo degayay oo la leeyahay war waa waray, gaalo iyo islaamba loo wada istaagoo leeyahay war dadkaas ha loo gurmado? Haddana way isweydiinayaan kuwa laftigooda noo gurmanaya, way isweydiinayaan war dadkan maxaa kasi ah, intaasoo milyan bay maalinkii daroogo ku cunaan, dadkoodiina waa baaba'ayaan, gaajay u liitaan. What's wrong? Waa maxay damiirka siiyey ninka Soomaaliyeed isagoo u jeeda oo weliba qada iyo quraac iyo casho cunayo magaalo degan, isagoo u jeeda dadkii oo saa u dhammaanaya, inuu inta afar barkibood qaato duhurkii, dhowr kiila soo qaato, $80 kala soo baxo, TV-yada ka daawada abaaraha? Damiirka ninka noocaasa leh Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa ayaa calaamadu kor saaranta. Ilaahay xaaraantaas ummadda ka qabtaan leeyahay. Qadadka telefonkaan idiin furayaa, bal hal iyo labo aan ka qaato farniimaha. Qofka ugu horeeyaan u soo daynaya insha Allah, laakiin dhinaca kale aan hal iyo laba ka qaato fariimaha barta Facebook haddii Alla idmo. Idinkoo sidoo kale soo wici kara waa stuudiyaha nambarkiisa. Bahja Axmed waxay tiri: "Assalaamu calaykum Qaadiid, waan ku salaamay. Qaadka Ilaahay hanaga joojiyo, maanta waqti qaad la cuno ma aha, abaarta haysta dalkeennii iyo dadkeennii." Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaashay, soo dhawow. Wax buraanbura ma haysaa galabta?
Haa.
Ya?
Waxaan hayaa
Ee.
inay markuu madaxweynaha imaanayo oo jaadka laga banaan baxo.
Markuu Farmaajo soo noqdo qaadka in laga banaan baxo.
Haa, markuu soo noqdo, hadduu London imaado.
Ee.
Wixii London jooga eelboorka ugu tagan oo anaga jaad Soomaali uma rabno Soomaali.
Soo kama qurxoona annagoo waddankeenii joogno, meeshaan qolow marti u yahayo, isagii haddaan ka hor tagno amaa la dhahaaba ba'a qoladan maxay u dan leeyihin, madaxweynihii ku mucaaradaysa?
Bes mid ka fiican maalin kasta Soomaaliya laga banaan baxo. Haa, jaad wax badan oo naga aafiyey, dad badan oo naga dhacay.
Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynayaa fariintaada, waa muhim. Madaxweyne Farmaajo, waxaanu ku leenahay shacabku waa kuu hiliyeen, waa ku garab istaageen, annagaa ku dooranay, dowladeydii baa tahay. Waana inaad dhagaha u dhigtaa guuxa kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed, waxay doonayaan in qaadka la joojiyo. Qofka ku xigaan u gudbayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, aadaan ku maqlaa.
Haa walaalkay, soo dhawow.
Aadaan u dhawa walaal qaaliga.
Haye.
Waa Cabdullaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano Cabdullaahi Macayiile, jooga Yaaqshiid.
Soo dhawow.
Aadaan u dhawa walaal, barnaamijkaana barnaamij aad u wanaagsan waayo, mar walba aan noo soo jeediso, inkastoo habeenadan aana ka qayb gelin. Wallaahi dadkeena oo abaaraha u baaba'ayo aad u dhibaataysan oo laga yaabo hooyo ama aabba Soomaaliyeed inuu maanta galaas biyaha nafta uga dhacayso, in kiilooyin qaada inta la iibsado layska qaylo, horta wax aad u wanaagsan maa. Hadda mideeda kale, annagoo dhahayna abaaro badanaa Ilaahay nagu aafeeyey, abaar ka cabanaya, haddana 20 diyaaradood oo suna inta naloo keena inaan inta lacagteena ka bixinay lagu qayila, horta wax aad damiirkeena uga xun yahawa. Mideeda kale, aniga waxaa ku baaqayaa dadka cagaarka cuna ee daraagiska in xawayaanka wax ka liita laga soo qaado oo la midabta kooro oo laga faano oo ayaga dhanba wax aana jirin laga soo qaado. Horta aniga aan haddii inta qaadkii cuna caaw ay maqlayso, aniga hortaasaan ka dhadhici lahaa.
Jazaak Allah walaalkay, aada iyo aad. Nimanka qaadka cuna runtii howl badan baa ku socota. Hadda waxay marayaan in intoodii damiirka lahayd, intii isnacday waa isnacdo bahal ku fogaatay, laakiin inay la dhuuntaan oo aanay meel babliga inta soo istaagaan qaadka iyo sa u rogrogaan iyo waa meeqa aysan oran karin. Hawshaasna in lasii dardargeliyo aad baan u aaminsanahay. Dhalinyaradu inay dhahaan ninka qaadka cuna ha nala sheekaysan, meelaha nala soo fariisan. Yacni qofkan bacda wataa ee ku ag imaanaya ama aada gurigaaga shaha u karinaysid, waxaad ogolaatay oo caruurtaaday arkayaan waxaanay wax caadiya inay yihiin. Marka in la dhaho gurigayga hala soo fariisan, orod maandhow meelahaas la aad. Dhalinyaradu markuu miis la soo fariisto isagoo ta ku haya yaa inay ka kacaan oo dhahaan warniga go and sit down, meelahaas naga fariiso, embarrassing, bacdan xunta iyo xamash xawaaqtaada iyo khaaqdaada iyo kuuqdaada ma rabne. Waa sax. Gabdhuhu inay dhahaan anigu gabar qiimo lahoo Soomaaliyeed oo sharaf lahoo qurux badanoo edab iyo akhlaaq lahoo asluub lahoo loo diyaariyey inay marwe reer dhaqataa baan ahay, mana doonayo, waxaan rabaa nin dhaqan karaa oo asluub leh oo caruurtan u dhala tusaale ku dayasho mudan u noqon kara oo iga qosliya oo iga farxin kara oo masaajidka iyo diinta Islaamka iyo waxa wanaagga noo horseeda. Sababtaas awgeed nin qaad cuna ima geeyo. Xaq bay u leeyihiin ama qalanjada ama qaadka in la dhaho nimanka ya odayaasha laftigoodu sooryada iyo ka qaadanaya wiilasha ku daraya in ninka la weydiiyo gabadha intaana kuu doonin, adeer mas-uuliyaddeeda ma qaadan kartaa, qaadka ma cuntaa? Ya waa sax. Fikradahaas aad baan u dhiirigelinayaa. Shaqooyinku aad baan u dhiirigelinayaa shirkadaha Soomaaliyeed ee go-aanka qaatay ah haddii aad qaadka cuntid, timekeeping ma lihid, qowl ma lihid, han weyn ma lihid, meel weyn ma hiigsanaysid, sababta awgeed shaqo kuma siinayo. Marka ninkii marka shaqadii laga soo xiro oo gurikii laga soo xiro oo miiskii looga kaco oo guryihii looga gogli waayo, dee iyaga tartiib wax foolxun buu noqonaya, waana la iska daynaya. Qadadka dhammaadkii baa lagu jiraa. Weli waxaan idinka sugayaa sheekooyinkii qaadka. Qof ku xigaan siinaya. Sidoo kale barta Facebook fariimihiina aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay meel aad joogtaanba aad ha looga soo wada jeesto. Waxaan halkan runtii hambalyo gooniya uga darayaa wasiirka gurmadka iyo kahortaga masiibooyinka qaranka, waa Maama Maryan Qaasim. Waxaana leeyahay Maama Maryan Qaasim iyo wasaaraddaas, kow horta waa in la qiraa, wasaaraddaas waa inay qirtaa masiibo qaran haddii la jirto, qaadkaa kow ka ah. Masiibo qaran in wasaarad loo sameeyey aad baan ugu faraxsana. Masiibo qaran oo naga weyn oo na haysata abaarahaasi, Ilaahay baa insha Allah roobkii waa noo da-aya, waa ka gudbi doonaa. Waa in xal loo helaa sidii looga hortegi lahaa, waa sax. Laakiin midkaan joogsaday aan istaagayn oo diyaaradaha soo degaya waa in xal loo raadiyaa, waa in lagu bilaabaa maalinka la dagaalanka qaadka la asteeyaa, waa in la hirgeliyaa. Waxaan kaloo ku celcelinayaa shacabka dadweynaha codkooda ku baaqaya oo ku guuxaya oo petitionka saxeexay oo dowladdii hore ka codsaday, tanna ku rajo weyn inay dhaqan geliso, in qaadka wax laga qabto. Dowladaha deriska waxba yaan lagu xeerin, qaadka wax laga qabto. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacay waa Cusmaan Maxmuud Qaamsu.
Cusmaan, soo dhawow saaxib. TV-gana iska gaabi walaalkay, TV-ga iska gaabi, aan ku duceeye.
Waa dhowahay saaxiibkay, waa dhowahay, waa kuu tahniyeyeynaa Soomaali meelay joogtaba.
Haye.
Waa kuu duceyhaynaa annaguna meelay Soomaaliya joogtona kulli waa kuu ducaysay.
Jazaak Allah, Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay hanoo aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hanoogu daro yaa Rabbi. Juhdigaas iyo hawshaas tiraha badan annaga iyo intii ka qayb qaadato dhan aad baadna u mahadsantihiin. Wax walba oo laisugu tago oo aan laga quusan oo lagu celceliyo oo la joogteeyana waa la guuleysanayaa. Ingiriiska markaan dagaalamaynaba dad baa lahaa war bahalkan weligiis la joojin maayo. Soomaaliyana insha Allah waa ciideennii, waa calankeenii, waa afkeennii, waa diinteennii. Culimmadii baan haysanaa oo abwaankii baan haysanaa oo hooyooyinkii baan haysanaa. Waa dagaalamaynaa, waana guuleysanaynaa insha Allah gooray noqotaba. Ololuhuna wuxuu ka bilaabmi doonaa insha Allah marka roobku si fiican noogu doo, abaaraha laga baxo, dalka iyo dadkan ka bilaabaynaa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaad fariimihiina noogu soo diri kartaan barta Facebook, balse waxaan u gudbayaa dhinacii gabayada. Waad dhageysteen culimmadii, waxaan u gudbayaa waa Cabdi Siyaad Sugulle yaa oo aan kula kulmay Hotel Dayax magaalada Muqdisho. Bal nala daawado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay hore, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyoo taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Aye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii qaxwihiina noo kari.
Aye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayoo iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibadduu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu
Qof hadduu ka baayacee qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumarka waaftoo qaraarkiisii barto markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruurshaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii carruurta yaryar.
Aye.
Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaliilaan akhriyaa qur-aankoo waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar alleelaha hore leela.
Kolka aad qayiilaya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo wejigaaga diiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa.
Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorado waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle aan magaalada Muqdisho kula kulmay. Gabagabadii barnaamijka ayaa la joogaa. Gabayga kan ugu dambeeya oo la yidhaahda "Maanis kaba dayno". War bulsho yahay, haddii culummadii sidan tiri oo abwaanintii sidan yidhaahdeen, abwaankan wuxuu taagan yahay "Maan iskaba dayno". Gabaygaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Tan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaan Bocor iyo dhammaan tiimka Somali Cable oo dhinaca farsamada. Waxaan leenahay hadduu sidan yeelay maan isaga dayno iyo abwaan Suufi ow Cali nala daawada.
Wuxuu dhigayaa.
Xafladda ka dhamaystiraysa.
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum. Wareedha, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey wax uu.